Doctor Jamiila Arshaad waxay ahayd dhakhtarad Afrikaan Maraykan ah, Muslim ah, oo baratay cilmiga qalliinka maskaxda. Maalin ayay aragtay wiil dhulka yaalla kadib markii uu gaari ku dhacay isaga oo baaskiil watay, waxayna isku dayday xilligaas inay caawiso. Iyadoo ku guda jirta caawinta wiilkii, waxaa ku soo baxay nin, waxaana uu weydiiyey waxa ay wiilka ku samaynayso. Marka uu su-aasha weydiinayo doctoreesadu, waxa ay wiilka dhaawaca saaraysay mishiinka wadnaha lagu kiciyo, CPR, waxayna u sheegtay ninkii inay ku soo baxday wiilkan dhaawaca oo ay caawinayso. Laakiinse ninkii wuxuu ugu wacay booliska, isagoo u sheegay in uu la kulmay ama uu arkayo naag madow oo dhakhtarad sheeganaysa, balse aanu isagu rumaysan karin ama aanu hubin, sida uu sheegay Doctor Sheekh Cumar Sulaymaan oo u ololeeya inay cadaalad helaan madowga iyo bulshada Muslimka. Isagoo arrinkaas ka hadlaya waxa uu yidhi:
She was driving home from work at night and she saw a young boy that was riding his bike get hit by a car. So she stopped her car to help that young boy who was dying in front of her. As she got out of her car and started to resuscitate the boy and to try to help that boy, a man walked by and told her, "Who are you and what are you doing?" She said, "I'm a doctor. This is my space. Please let me work on this boy. Basically, I'm trying to save this boy's life right now." That man called the cops and he told the police that there is a black woman, I quote, a black woman who is tending to this boy and she claims she's a doctor, but I don't believe her.
Intaa kadib waxaa yimid nin ka tirsan booliiska Maraykanka oo ordaya, wuxuuna xooggiisoo dhan isugu geeyey inuu ceejiyo dhakhtarad Jamiila. Isla markiiba dhulka ayuu ku dhuftay, isagoo aan waxba weydiinin ama aan aqoonsigeeda eegin, iyadoo markaas isku dayeysay siday wax u dhaceen inay u sharaxdo, inkastoo aanu waxba ka dhagaysan. Iyadoo ay jugtii ay wax u dhintay Doctoresa Jamiila, arrintana qaadan waa iyo culays niyadeed ay ku tahay, ayaa waxa iyada oo jeebaysan oo jugo qabta lagu xiray kuraasta dambe ee baabuurka booliska, xilligaas oo ay sakaraadaysay oo albaabka ay luga ku dhufanaysay, iyadoo u baahan in isbitaal la geeyo. Waxaana markiiba istaagay wadnaha, walow uu cusbitaalku sida la sheegay 5 daqiiqo u jiray meesha ay ku geeriyootay.
She died because she was a black woman in America trying to help a child that was hit by a car.
Nin jidka marayay ayaa arkay Jamiila oo afka abuur ka sii daynaysa oo aada u xanuunsanaysa, wuxuuna u sheegay askarigii meesha ku xiray in gabadhaasi ay khatar ku jirto. Wuxuuna askarigii markaa ku jawaabay in aanu hayn furaha baabuurka oo uu wacayo askari kale, taasoo iyaduna qaadatay 10 daqiiqo oo kale oo Jamiila badbaadin kari lahayd. Halkii ayayna ku dhimatay dhakhtareed Jamiila. Arrintan ayaa muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay midabta koorka ka jira Maraykanka, gaar ahaan midka agaasiman oo ay ku kacaan hay-adaha dowladdu, iyada oo sheekadan ay ka muuqato wax kasta oo ka khaldan nidaamka Maraykanka. Sida arxandarrada ee booliiska Maraykanku u dileen dhakhtaraddaas ayaa usbuucan aada u soo cusboonaatay warbaahinta, waxaana lagu baaqay in baaritaan lagu sameeyey dhacdadaas dhakhtaraddu ay ku dhimatay, xaqeedana loo soo dhiciyo. Waxaana soo cusboonaysiiyey arrinka ay ku dhimatay dhakhtarad Jamiila kacdoonkii ka dhashay George Floyd oo weli dunida ka soconaya mudaharaadyo looga soo horjeedo qaabkii arxandarrada ah ee ninkaasna loo dilay.